Xog halisteeda xambaarsan oo soo baxaysa ayaa tibaaxaysa in maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee maleeshiyaadka ugu badnaa duldhoobeen degmada Xara Dheere ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo laga cabsi qabo inay ka geystaan dagaallo culus oo ay ku weerarayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Waxaan kula wadaagi doonaa digniin halisa oo xilligan ku saabsan argagixisada oo isku aruursanaysa dhul howda oo duleedka magaalada Xara Dheere ee koonfurta gobolka Mudug dhacda, iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo halkaasi ka damacsan yihiin kadib fashilkii kasoo gaaray iyo jabkii kula dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxay bilaabeen inay markan si toos ah ee isagu abaabulaan deegaano ka tirsan gobolka Mudug si ay uga geystaan halkaasi dagaallo qorshaysan oo ay ku qaadayaan saldhigyada iyo fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey halka ay ka socdaan iyo sidoo kale ciidamada amniga oo markan ay tahay inay feejignaan buuxda 100% ay galaan ayaan doonayaa, daawade, inaan muuqaalkan kugu soo gudbiyo. Marka hore nagu soo bir, islamarkaana ka mid noqon saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka dhegare, share garew, la sii wadaaga asxaabtaada aragtaan qaybta faalaada nugreb oo ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
Ogeysiis muhiim ah: Macadka barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Tanziil Islamic Center wuxuu ku bishaaraynayaa ummadda Islaamka iyo shacabweynaha Soomaaliyeed in markasku bilaabayo qaadashada arday cusub oo baranaysa Qur-aanka Kariimka ah. Markas Tanziil litaxfiid alqur'aani alkariim oo ku yaala dalka Masar sidoo kale wuxuu sanad walba soo saaraa arday badan oo barata Qur-aanka Kariimka ah. Markasku wuxuu soo kordhiya barashada maadooyin cusub oo lagugu dhigayo hab online ah ama fogaan arag ah. Sidoo kale, haddii aad ku nooshahay dalka Masar, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Qaahira, waxaad keenaysaa ubadkaaga madrasada Tanziil litaxfiid alqur'aani alkariim oo ku taala wadada sagaalaad, Nasri Xayi Cashar. Maadooyinka uu ku bari doono, haddii Rabbi raalli ka noqdana, waxaa qayb ka ah barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada iyo farbarka. Sidoo kalena qaadashada arday cusub oo khaas ah islamarkaana loo diyaarinayo ka qayb qaadashada tartanada Qur-aanka ayaa ka mid ah waxyaabaha ama fursadaha uu ku siinayo madrasadan ama dugsigan Qur-aan oo aada looga yaqaano Masar. Sidoo kale waxaa jiro qayb online ah oo ardayga loogu dhigayo hab fogaan arag ah ama online ah, iyo qaybta ugu muhiimsan ee ah ijaasada la guddoonsiinayo ardayga marka uu xifdiyo Qur-aanka kadib. Haddaba haddii aad danaynayso barashada Qur-aanka Kariimka ah, soo gaar dalka Masar, magaalada Qaahira, xaafadda sagaalaad, Nasri Xayi Cashar, ama naga soo wac nambarada iyo ciwaanada kale ee shaashada kaaga muuqanaya.
Sida aad hordhaca muuqaalkeena ku daawateen ba, maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Al-Shabaab ayaa la sheegay inay dharaayo culus ka wadaan duleedka magaalada Xara Dheere ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo maleeshiyaadka ugu badnaa in dhowaan ahayn soo dhowbeen. Argagixisada ayaa saacad lasoo dhaafay la arkayay iyagoo oo wata dabaabaadka dagaalka iyo sidoo kale baabuurta qaybahooda kala duwan sida cabdibirayaasha iyo sidoo kale baabuurka biijiga loo yaqaano, kuwaasi oo ay maleeshiyaad tirabeela kusii gurayeen islamarkaana ay geenayeen dhulka u dhow magaalada Xara Dheere ee koonfurta gobolka Mudug. Mawlac amase halka loo yaqaano Mawlaca Sheekh Maxamed Raagi oo ah fariisin ay mucaskar hadda argagixisadu ka dhigteen kuna yaala deegaanka Dumaya ayaa la sheegay in argagixisadu isugu geysay tiro maleeshiyaad. Sidoo kale dhanka Caad, gaar ahaana deegaanka loo yaqaano Jeexjeex, ayaa la sheegay in argagixisadu isugu geysay maleeshiyaad tirabela. Faarax Adanna sidoo kale iyadana waxaa la sheegay in argagixisadu ay maleeshiyaad geysay. Xubnahaasi maleeshiyaadka markii la eego sida ay usii daadguranaysa argagixisadu ayaa waxaa la muujinaya walaac xoogan oo ku aadan inay geysan karaan weeraro argagixiso ay ku beegsanayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka oo nala hadasha ayaa sheegay inay ka warhayaan xogta xubnahan argagixisada, islamarkaana imikada tani u diyaarsan inay ka hortagaan maleeshiyaadkan weerarada kala duwan ay qorsheynayaan, islamarkaana ay doonayaan inay Xara Dheere oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ay ku qaadaan. Si kastaba noqotay, argagixisada Al-Shabaab ayaa isku dayday horay inay magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ku qabsato dagaal, laakiinse ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda ayaa jilibka u dhigtay, waxaana halkaasi baktiga xubnihii ugu badnaa argagixisadu ay kaga carartay. Jabkii halkaasi argagixisada kasoo gaaray waxa uu muddo ku dhow bil ku qasbay inay dib uga gurtaan oo aysan wax isku day ah sameynin, weliba wax arbushaada xitaa aysan sameynin. Jabka halkaasi kasoo gaaray, kii Owdheegle ka gaaray, Beriire ilaa iyo sidoo kale dhawaanahanba jabka argagixisada oo socda ayaa kusoo aadaya xilligan ay doonayaan inay mar kale isku dayaan Xarardheere. Ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda ayayna la gudboon tahay inay muujiyaan feejignaan dheeri ah oo ku aadan qorshayaashan argagixisadu ay degeyso. Wixii warar ay kasoo kordho wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwan ay xigay inaynu kuu soo gudbi doono. Nabadgala oo nabaadino kala tahay amaana Allah.